Saaxib, dhinacayga waxaa taagan Saalax Aadan Saciid oo maalintii dhaweytoole social media aad ku arkayseen inuu kelmad ka yidhi, siduu sheegay inuu afka ka xaday ahayd Ismaaciil Xaaji Nuur ayaan u sujuudan inaan rukuucayna. Soo dhow marka hore.
Waan leeyahay in badan.
Bal niyahow, kelmaddaas sida ay dadku sheegeen in culimada qaar ay xataa yidhaahdeen qofkaasi waa ka ridoobey, ma ka toobad keentay?
Kelmaddii waa kelmad jirtay, laakiin shaydaan baa afka noo geliyey. Ismaaciil cidina uma sujuudo, cidina uma rukuucdo, laakiinse waa nin aanu jecelnahay oo magaalada isaga mooyaane aan cid kale war ka hayn. Waxaanu diidnay niman macawiiso iska soo qaadanaya oo odhanaya magaaladii baanu nabadgelyo iyo waxaan ka shaqaynaynaa, iyadoo iska nabadgelyo ah, inta odaygii ay baaralays iyo xanuun nagaga rideen oo ay magaalada u soo dhaafeen. Sidaa daraaddeed ayaanan u seexan una soo jeednay. Markaa maantii dhaweeto kelmadiina waan ka toobad keenay. Maxay tahay, qofkuna waa bashar, uu khaldami karaa, khaladna khalad laguma soxo. Markaa maxay tahay, waan ka toobad keenay.
Bulshadana saas ugu sheegay.
Bulshadana saasaan ugu sheegayaa, xumaantana in la fidiyo maaha, mana fiicno. Nimadna nagama ahayne, afka baarkiisa aad waxan.
Aad baad u mahadsan.